Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah doorashada Soomaaliya oo qarka u saaran inay fashilanto iyo laba garab oo si isku mida uga shaqaynaya dibudhaceeda. Waa maxay ujeedada ay ka leeyihiin? Wararka Garaad TV aad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka cabsi qaba in Villa Soomaaliya ay ku furto buuq siyaasadeed maamulkiisa xilli uu dhammaad ku dhow yahay aqoonsigii dowladda Soomaaliya ee muddaxileedka Axmed Madoobe. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Macalimow oo ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xilka laga qaado taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Kulane oo ka hor istaagay markii afraad inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho xilli uu kusii jeeday Garbaharey. Ujeedada qarsoon ee ay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed u tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la ogaaday. Iyo guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ka shaqaynaya in ay soo saaraan sharci mamnuucaya in laaluush loo adeegsado doorashada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xilli loo madlan yahay in Axadda soo socota oo ku beegan waqtigii loo qabtay inay bilaabato doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuna aadan 25-ka bisha Julaay ayaa waxaa la dareemayaa cabsi weyn oo la xidhiidha in ay doorashadu dib uga dhacdo waqtigii loo qoondeeyey. Qodobada isbiirsada ee haatan dib u dhigi kara doorashada Soomaaliya ayaa si isku mida kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo mucaaradka. Haddii aynu ku hormarno dhinaca maamul goboleedyada, ma jiro wax diyaargarow ah oo ka socda dowlad goboleedyada oo doorashada loogu talagalay, waxaana dowlad goboleedyada oo dhan aan ka socon wax ololaa marka laga soo tago dowlad goboleedka Jubbaland oo isagu boobsiinta doorashada dana gaara kale. Maamul goboleedyada kale sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Puntland ayaan deegaanadooda laga dareemayn qabanqaabo la xidhiidha doorashada aqalka sare, waxaana dowlad goboleedyada qaar ay kol hore fasax geliyeen baarlamaanadoodii. Maamul goboleedka Galmudug ayaa fasax la geliyey golaha wakiilada ee maamulkaasi, wuxuuna u jahaysay dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Mudug. Howlgalkan ayaa u muuqdaa mid uu maamulka Galmudug isku mootinayo howlaha doorashooyinka, lana doonayo inuu qayb ka noqdo dibudhaca doorashada Soomaaliya, waxaana isugu tegay halkaasi dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo xitaa musharaxiintii u tartami lahaa golaha aqalka sare. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga soo xigtay in maamulkiisa uusan xilligan doorasho usoo jeedin, balse uu ku jiro difaac iyo dagaal toosa oo Al-Shabaab lagu wajahaya lagagana xoreynayo deegaanada ay ka joogaan Galmudug, siiba gobolka Mudug, wuxuuna howlgalkan kusii jeedaa deegaano badan oo ay ugu horeyso degmada Xarardheere. Maamul goboleedka Puntland ayuusan isna wax qabanqaabo ahi ka jirin, waxaana gudaha maamulka Puntland xilligan hareeyey khilaaf siyaasi ah oo ka dhex xurtay golaha wakiilada Puntland oo u kala qaybsamay laba garab, halka maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle aysan laftoodu juhdi dheeri ah saarin qabashada doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca mucaaradka, tan iyo markii ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyadu ku dhawaaqeen jadwalka doorashada, waxaa inta badan isgaabiyey musharaxiintii garabyada mucaaradka oo haatan u kala qaybsan laba garab. Qayb ahaan ayaa la sheegay in dantu ay u run sheegtay oo ay xitaa la-yihiin lacag ay ku soo saartaan 10 xildhibaan, qaarkoodna aysan fara ku haynba lacagta isdiiwaangelinta. Musharaxiinta ah ayaa u boqoolay heshiiskii doorashooyinka iyo jadwalkii la shaaciyey kadib dalalka caalamka ay dhaqaalaha ka doonayeen, waxaana ay musharaxiinta qaarkood ku hungoobeen wadamadii ay ka sugayeen inay maalgeliyaan ololahooda doorashada, iyada oo sida ay xoguhu sheegayaan ay haatan dhaqaale la-aan baahsani soo wajahday musharaxiinta. Taasi waxa ay keeni kartaa in lacag loo waayo ergada si musharaxiintu ay usoo saartaan xildhibaano iyaga taabacsan. Waxaa soo haray tiro musharaxiina oo ay taageerayaan qabaa'ilaadkooda iyo kuwo horay u diyaarsaday dhaqaale ay doorashada ku galaan. Waxaase la sheegay in aysan ka maarmi doonin isbahaysi oo ay musharaxiin badan tanaasuli doonaan, tareenka doorashadana isaga hari doonaan.
Waxay tani qayb ka tahay dibudhaca doorashada, iyaga oo dalbanaya xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ku bahoobay in doorashada dib loo dhigo tan iyo inta ay dhaqaale ka helayaan. Midowda musharaxiintu waxay ahaayeen awoodii ugu weyneyd ee ku cadaadisay madaxweyne Farmaajo inuu doorasho qabto kuna wareejiyo awoodda doorashooyinka iyo amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taa oo ku timid cadaadis ciidan iyo mid siyaasadeed oo mucaaradku ay saareen Villa Soomaaliya. Mucaaradkii doorashada u qaylinayay ayaanse hadda diyaar u ahayn inay doorasho ka qayb galaan, waxayna ku meeraysanayaan wadamo ay dhaqaale ka raadinayaan oo aysan weli wax lacag ah ka helin, taasi oo la sheegay in wejigabax ay ku noqotay musharaxiin badan oo han lahaa balse filayay in wakhtiga doorashada ay helaan lacag xaddhaafa oo ay ku galaan doorashada Soomaaliya kuna soo saartaan xildhibaano ku filan oo siin kara codadka ay u baahan yihiin. Quusta qayb ka mida musharaxiinta garabyada mucaaradku waxay qayb ka tahay inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya marka la eego dhinaca dowladda federaalka, siiba xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan doonayn in doorashada sidaan lagu galo. Wuxuuna madaxweyne Farmaajo dareemayaa walwal horleh, isaga oo ka cabsi qaba haddii doorashada la boobsiiyo inay wax badani kaga dhumaan oo uusan dib talada ugu soo laaban. Si wakhtiga loo dilo ayuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markasta ka shaqaynayaa dib u dhaca doorashada, iyada oo haatan si weyn uu usoo ifbaxay khilaafka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha. Dhowr tallaabo oo doorashada lagu socodsiin lahaa oo ka yimid dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa si toosa isku hortaagay xafiiska madaxweyne Farmaajo iyo taliska hay-adda nabad sugidda oo ka amar qaata madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisu dhammaaday. Dhammaan saddexdaasi caqabadood oo si isku mid ah kaga imaanaya qaybaha uu u dhexeeya loolanka doorashada Soomaaliya ee maamul goboleedyada, mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in ay kalifi karaan dibudhaca doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo dheeri ku ah in aanay guddiga doorashooyinka wax lacag ah oo ay doorasho ku qabtaan aysan gacanta ku hayn. Horey dowladda federaalku waxay sheegtay in dhaqaalaha ku baxaya doorashadu uu gaarayo 40 milyan oo inteeda badan laga sugayay dalalka Soomaaliya taageera. Waxayse diideen wadamada beesha caalamku in ay dhaqaale ku bixiyaan doorashada Soomaaliya oo ay ku tilmaameen mid aan musuq maasuq iyo isdabamarin ka hufnayn oo ay ogsoon yihiin in la boobi doono, sidaa darteedna aysan doonayn in lacagaha ay bixinayaan ay magacxumo ka dhaxlaan oo aysan wax dhaqaale ah ku bixinayn doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa haatan ka walwalsan dhaqaalihii ay doorashada ku qaban lahaayeen, waxaana madaxa iskula jira guddiga doorashooyinka heer federaal iyo maamul goboleedyada oo laftoodu raadinaya inay gacanta ku dhigaan dhaqaalaha doorashada loogu talagalay. Lama soo oga sida looga gudbi karo caqabadahan oo lagu qaban karo doorashada Soomaaliya waqtigii loo asteeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka walwalsan in Villa Soomaaliya ay maamulkiisa ku furto buuq siyaasadeed oo hor leh xilli uu dhammaad ku dhow yahay waqtigii ay dowladda federaalku u aqoonsatay in uu ku egyahay muddaxileedka Axmed Madoobe. Doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay dabayaaqadii sanadkii 2019-kii siiba bishii Agosto ayaa muran weyn ka dhalisay deegaanada Jubbaland, waxaana xilligaasi ku kala qaybsamay doorashada xubnihii Axmed Madoobe la tartamayay, inkastoo uu markii dambe la heshiiyey. Villa Soomaaliya oo ahaa garabkii ugu weynaa ee kasoo horjeeday Axmed Madoobe ayaa ugu dambayntii war qoraala oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo waxaa lagu sheegay in ay dowladda federaalku 2 sano oo kumeel gaara oo aqoonsi ah siisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadii sane ee ay Villa Soomaaliya u aqoonsatay muddaxileedka Axmed Madoobe waxay ku eg tahay bartamaha bisha fooda inagu soo haysa ee Agoosto, xilligaasi oo la rajaynayo wixii ka dambeeyay in Villa Soomaaliya ay cadaadis saarto maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo arintaasi ka dabaalanaya ayaa ah shaqsiga ugu weyn ee iminka juhdiga ku bixinaya in la boobsiiyo doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya laguna qabto xilligeeda. Wuxuu maamulka Jubbaland ee uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hogaaminayo dhowr jeer ku celiyey in doorashada aqalka sare ay ku qabanayaan xilligeedii loogu talagalay ama loo asteeyey oo ah 25-ka bishan aan ku jirna ee Julaay oo ku beegan Axadda soo socota. Axmed Maxamed Islaan oo si weyn u yaqaana dhaqamada siyaasadeed iyo hagardaamooyinka ay la ciyaarayso Villa Soomaaliya wuxuu doonayaa in doorashada aqalka sare uu qabto ka hor inta aanay Villa Soomaaliya cadaadis saarin maamulkiisa.
Halka ay madaxtooyada Soomaaliya oo dareensan in doorashadu ay mar kale dib u dhici doonto ay doonayso in marka la gaaro bartamaha Agoosto ay buuq siyaasadeed ku furto maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo. Cadaadiskan iminka si toosa ugama imaan doono xafiiska madaxweyne Farmaajo oo isaguba aan sharciyad haysan, waqtigiina uu mar hore ka dhacay, laakiinse waxaa loo adeegsan doonaa dadka reer Gedo oo iyagu doonaya in la dhiso Jubbaland loo dhan yahay. Waxaa Gedo ka aasaasan golo loogu magacdaray Golaha Raadinta Jubbaland loo dhan yahay, waxayna sheegeen in ay qaban doonaan shirar looga wada tashanayo dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo loo wada dhan yahay, maadaama reer Gedo ay si weyn u diidan yihiin xilhaynta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guud ahaan maamulka uu hogaaminaya ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaase doonaya in uu ka hor buuqaasi siyaasadeed bilaabo doorashada, oo haddii ay mar bilaabato aan lagu gees furi karin arrimo kale, iyada oo keliyana juhdiga la saari doono. Isqabqabsiga madaxtooyada Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ayaa saameyn weyn ku yeelan doona doorashada Soomaaliya, waxaana iminka 8da sanatar ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland uu Axmed Madoobe doonayaa inay noqdaan saaxiibadiisa gaarka ah, isaga oo haatan gacanta ku haya diyaarinayana shakhsiyaadka loogu talagalay inay u tartamaan aqalka sare oo laga dhowray taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo cid kasta oo Axmed Madoobe ka aragti duwan. Wuxuu horey uga soo celiyey madaxweynaha Jubbaland magaalada Kismaayo saaxiibada madaxweyne Farmaajo oo uu ku jiro Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, ka oo doonayay inuu u tartamo mid ka mid a kuraasta deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo. La dhaqanka Axmed Madoobe ee saaxiibada madaxweyne Farmaajo ayaa muujisay dagaalka qotada dheer ee ka dhexeeya labada nin, isla markaasina muddada dheer soo jiitamayay, waxaana haatan uu dhankiisa dareemaya welwel la xidhiidha in Villa Soomaaliya ay ku andacooto in waqtigii aqoonsiga Axmed Madoobe uu dhammaaday, uusan ahayn madaxweynaha sharciga ee Jubbaland, dadka deegaanadaasna looga baahan yahay inay aayahooda ka tashtaan oo iyagu ay doorasho qabsadaan. Tallaabadaasi oo haddii dowladda federaalku ay ku dhaqaaqdo dib u soo celin doonta mar kale dhammaan xiisadihii la damiyey ee deegaanada Jubbaland. Iyadoo ay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe safar ku tageen madaxweynayaashii hore ee dalka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogo dheeri ah laga helayaa ujeedada socdaalkooda. Degmada Cadale booqashada ay ku tageen Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa si weyn waxaa looga dareemay guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, siiba Cadale iyo deegaanada ka agdhow oo dadka ku nool ay isugu yimaadeen halkaasi si ay u soo dhoweeyaan madaxdii hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo mas-uuliyiin kale ayaa degmada Cadale kusoo dhoweeyey wafdiga ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uguna waaweyn oo horkacaya isbahaysiga mucaaradka Soomaaliya. Dadweynaha isugu soo baxay Cadale waxay sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin booqashada ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ku tageen Cadale. Ujeedada socdaalkooda ayaa haddaba laga helayaa faahfaahin dheeri ah iyo waxa ay salka ku hayso. Sababta ugu weyn ee halkaasi ay u booqdeen ayaa la sheegay inuu ka furmi doono degmada Cadale shir ay yeelanayaan beelaha Mudulood iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda oo masiirka dalka iyo doorashooyinka ka wada hadli doona. Waxaa si gaara loo eegi doonaa musharaxa ugu weyn ee sanadkan ka imaanaya beelaha Mudulood ee xoogga la saarayo, xilli uu loolan adag ka dhex jiro Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo kor ka wada socda balse hoos iska jaraya, ololahooda siyaasadeedna uu iskhilaafsan yahay. Labadan siyaasi ee miisaan kale oo horay dalka u soo hogaamiyey ayaa iminka waxa ay ka mid yihiin shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase la sheegay in marka la dhex joogo beelaha ay ku abtirsadaan aanay ka maarmin awoodda iyo taageerada beelaha ay kasoo jeedaan si looga gado beelaha kale ee Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowr jeer ku kala kacay kulamo ay doonayeen inay isugu tanaasulaan oo mid ka mid ah uu u tartamo xilka madaxweynaha Soomaaliya, awoodana la isugu geeya sidii uu kusoo bixi lahaa, maadaama dadka ay ku abtirsadaan ay si weyn u dhaliileen nidaamka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay sheegeen in uu dhumiyey matalaadii Muqdisho iyo maqaamka caasimadda intii uu xafiiska joogay. Si looga baaqsado dhibaatooyin kale oo dadka deegaanadaasi ku abtirsada ay la kulmaan ayay sheegeen inay doonayaan inay sanadkan majaraha u qabtaan Soomaaliya, madaxweynaha soo socdaana uu noqdo mid ka imaanaya dadka degan ama ku badan Muqdisho iyo deegaanada ku hareeraysan.
Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa shirka ay uga qaybgalayaan degmada Cadale inta uu socdo waxaa diiradda lagu saari doonaa doorashada Soomaaliya, xildhibaanada soo socda ee deegaan ahaan kasoo baxaya Hirshabeelle iyo shaqsiga la isugu geyn doono awoodda iyo qarashka ugu badan si loogu diyaariyo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa garab ka helaya wadamo badan oo uu Isutagga Imaaraadka Carabta ugu horeeyo, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo isna diyaargarow xoogan ku jiray sanadihii dambe uu doonayo inuu wacdaro ka dhigo doorashada soo socota. Ishardanka iyo loolanka dhexdooda ah ayaase laga cabsi qabaa inuu seejiyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay booqashada ay ku tageen degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu sheegay inay xal ka gaarayaan dhammaan tabashooyinka guud iyo kuwa gaarka ah ee ka jira dalka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, waxa uu codsaday in laga wada hadlo wax waliba oo sababa tabashada guud iyo tan gaarka ah si looga gudbo loona helo xal lagu soo afjari karo khilaafka Soomaaliya ragaadiyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee toddobaad Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle booqashadooda degmada Cadale waxay ku beegantay waqti xasaasi ah oo uu dalku doorasho ku jiro. Guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa markii afaraad loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inay tahay markii afaraad ee loo diido garoonka, islamarkaana falkaasi ay ka dambeeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, iyo taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Kulane, ama loo yaqaano Kulanajiis. Waxa uu sheegay in garoonka loo diiday xilli uu u socday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Macalimow ayaa sheegay in uu dareensanaa in garoonka laga celin doono, balse uu si weyn ugu farxay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa in aan muwaadin Soomaaliyeed laga celin karin inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Muqdisho ama kasoo dego guud ahaan garoomada kale ee dalkuna ay la mid yihiin. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu wacad ku maray ciddii isku dayda in ay muwaadin u tartamaya kursi ka mida kuraasta baarlamaanka ama mid aan musharax ahaynba la hor istaago uu tallaabo cad ka qaadi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa dalbaday in lagu soo wargeliyo ciddii ku kacda falkaasi oo uu xilka qaadis ugu hanjabay. Waxaase garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ka dhacday tallaabo lamida tii uu ra-iisul wasaaruhu ka digayay, iyada oo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo muddo dheerna la shaqaynayay dowladda federaalka Macalimow loo diiday inuu u dhoofo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, maadaama uu jiro khilaaf gaara oo ka dhexeeya isaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA Cabdulaahi Kulane. Khilaafkan wuxuu salka ku hayaa xaalada Gedo, waxaana ay madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa gaarka ka ilaalinayaan gobolka Gedo cid kasta oo aan siyaasadooda taageersanayn. Inkastoo aan la sheegin in Macalimow uu ku xirtay Axmed Madoobe, haddana waxa ay dareensan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibada ka agdhow inuu gobolkaasi khilaaf ka abuuri karo haddii uu dib ugu laabto, kala furfuri karana odayaasha dhaqanka iyo dadka Garbaharey ee uu isku xirtay iminka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida tooska ahna u taageersan, uuna doonayo inay usoo saaraan 16-ka kursi ee lagu dooranayo degmada Garbaharey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xafiiskiisa ku qaabilay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo ee ka socda maamul goboleedyada ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo isku dayda in ay hor istaagto muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka mid ka mida garoomada ku yaala ka dhoofaya uu tallaabo cad ka qaadi doono. Wuxuu ugu baaqay gudoomiye Macalimow ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu tallaabo qaado oo uu xilka ka xayuubiyo Cabdulaahi Kulane, taliya ku-xigeenka hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha ayuu sheegay in amar kasta oo uu soo saaro laga daba fashilinayo oo ay jiraan dad aan u ogolayn sumcad siyaasadeed iyo inuu ka dhabeeyo mas-uuliyadda lagu aaminay ee hogaaminta doorashooyinka iyo amnigooda. Wuxuuse ugu baaqay Rooble inuu isticmaalo awoodiisa, maadaama uu yahay haatan shaqsiga ugu awooda badan wadanka ee xilka xukuumadda xilgaarsiinta sii haya, awooddii doorashada iyo amnigeedana gacanta ku haya. Gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow wuxuu kaloo ka dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka jawaabo dhacdada isaga lagu hor istaagay, uuna war ka soo saaro, tallaabana ka qaado taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Ee NISA. Rooble ayaan la ogeyn sida uu uga jawaabi doono tallaabada lagu hor istaagay looguna diiday inuu garoonka Aadan Cadde ka dhoofo guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Macalimow, oo kusii jeeday magaalada Garbaharey. Loolanka Axmed Madoobe iyo Farmaajo ee ku wajahaan Gado ayaa saameeyey dad badan, iyada oo sidaanoo kale Kismaayo loogu diiday inuu ka dego la taliyaha gaarka ee Farmaajo, Cabdi Cali Raage. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegay in ay soo saarayaan xeer mamnuucaya in laaluush loo adeegsado doorashada Soomaaliya. Guddiga doorashada heer federaal ayaa soo saaray warqad lagu saxiixayo musharaxiinta u taagan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu cadeeyey inta lagu guda jiro geedi socodka doorashada in musharax kasta oo u tartamaya kursiga baarlamaanka aqalka sare ay tahay inuu ilaaliyo dhowrana dhammaan heshiisyada, habraacyada, xeerarka iyo shuruucda doorashada, si loo helo jawiga fududaynaya inay qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliya si xor iyo xalaala. Waxay kaloo guddigu sheegeen inaysan aqbali doonin musuq maasuq iyo wax isdabamarin, oo ciddii lagu hela arrinkaasi tallaabo laga qaadi doono. Guddiga ayaa sheegay in ciddii lagu helo iyada oo laaluush bixinaysa sidoo kale loo adeegsan doono xeer cusub oo dhowaan ay musharaxiinta oo idili saxiixi doonaan oo lagu hagayo doorashada Soomaaliya ee 2021. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.